Maalinta AIDS-ka Adduunka, wacyigelin iyo ka hortag. Maalinta AIDS-ka Adduunka waa dhacdo daryeel caafimaad oo caalami ah oo la xuso sannad walba 1da Desembar. Waxqabadyadu waxay inta badan diiradda saareen wacyigelinta ku saabsan heerka cudurka faafa, dhiirigelinta horumarka laga gaaray AIDS ka hortagga, daaweynta, iyo daryeelka adduunka oo dhan. 40 milyan oo qof ayaa la nool HIV. 9.3 milyan oo qof ayaan weli helin daaweyn nafo lagu badbaadinayo. Sannadkii hore, 630,000 oo qof ayaa u dhintay cudurrada la xidhiidha AIDS-ka. 1.3 milyan oo qof oo adduunka ah ayaa dhowaan qaaday HIV. Sannadkan, 2024, hal ku dhiga Maalinta AIDS-ka Adduunka waa "Qaad waddada saxda ah". Hal ku dhiga wuxuu xoogga saarayaa muhiimadda ay leedahay in la dhowro xuquuqul insaanka si loola dagaallamo cudurka AIDS-ka. Maalinta AIDS-ka Adduunka oo sannad kasta la xuso 1da Desembar ayaa markii ugu horreysay la aasaasay sannadkii 1988kii. Ka hortagga ayaa ka fiican daaweynta. Samee oo keliya galmo bad qabto. Iska baar oo iska daaweeyaa cudurrada galmada ku faafa. Ka fogaanshaha caadooyinka xun ee nadaafadda sida wadaagista irbadaha. Iska baar AIDS-ka.